Abgaal waxba kuuma qabanaayo, qof kale waxba kuuma qabanayo. Hebelow aad report, waxaas wax ma kuu shaqeynayo. Walaal, imaaw halkan, waxaa ku tirahdaa, "Guys, qalad waa iga dhacay, Soomaaliya i cafi." Annaga qalad nagama gelin, laakiin Soomaaliya oo dhanaa qalad ka gashay. Ilaahayna markhaatiya u samaysatay intaan oo dad ah aafadarada hortooda ku samaysay. Yowmal qiyaama ayagaa ku dhahay markhaatiya ahayn, iyadaa markhaati naga dhigatay. Waay markhaati isugu samaynay? Waxaa samaysanaysid oo rabti inaad samaysatid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ilaahay waxba kama qarsoono, laakiin qolkaaga soo xiro, annaga hana tusinin, ha noola imaanin. Ma fahante? So imaa waxaad tidhaahdaa, "Waan wareeray, lifekaygaa rabaa inaan ku noqdo, waa wasaq dambe ma samaynayo." Bal aa arko qof bini aadano ama ku caayo ama kaa daba hadlo, anaa kuu danaaninaya, anaa xabadka kuu tumanaya. Markaas weli markaas qofaa ku caayo, laakiin intaa inta wadid anybody oo adig ku caynayso, ani waa riixaa, koraa u riixaa, weli waa qaadaa, waa xambaaraa, anything aa siinaa.
Ugaasada Daauud, soo dhawow. Si fiican baa hadashay, laakiin xaqiiqadan inaad kor istaagaynaa. Soo dhawaada. Horta waxa isbedelaysa Istaahil ma jiro. Alxaqiiqa, annagu cidna ma leefleefno. Annaga shakhsiyan ma dhib bay nagu haysaa? Yes, dhib weyn bay ku haysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kacsan oo dhiigu ku kacsan yahay waxa meesha ka dhacaya. Kow, taasi waa taa. Istaahil waa la kaxeeyey. Afka miyuu ku dhuftay, ma wax kalaa kaga dhacay, Allaahu aclam. Iyadoo bishintu bararan tahay, halkaa ordayso, dhigdaadanayo, ayay soo fadhiisatay. Ummadii Ilaah oo dhan way naxday, waa laga xumaaday. Waa drama, she's drama queen. Ugaasadan Daa'uud waxay ka mid ahayd dadkii u hagarbaxay ee ordayey ee wax la raadinaya annagoo dhan. Waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey. Waxaa leeyahay, annagaa iskuu maqan, guri baan kuu goglayna, waxbaan kuu qabanaynaa. Haddaba ha dhagaysta walaalayaal. Waxaa leeyahay hadalka runta ninkaan ka sheegin been baa u kaydsan. Istaahil adult waa qof weyn. Istaahil ilmo yaro bisa ma aha, qof weyn, Sacuudi Carabiya tegey, meel walba soo tegey, keligii iswaday bay ahayd. Aduu gabdhihii ilmaadeeradeedahaa iyo xitaa ina jookar iyo ummadii o dhan, dumarkii o dhan baa u kacay. 300,000 baa lagu dhuftay, dowladduna meel bay geysi. Soo lama rabin hadday isbedelayso. Dadkeedu u kacay, ummaddii Ilaahay kacday, dadkii wuxuu raadinayay inay maqashoo fadhido. No, ma rabto. Inankan qoorta dhuuban bay rabtaa walaal, ma rabto cid kale. Way soo dhaqaajisay, alaq telefoon bay u dirsatay. Markay lacag u heshay, war ma beentaybaa soo qora. Gurigiisi bay ugu timid. Dalaq ma doonto, uma tago, ma caawiyo, asxaan uma galo. Alxaqiiqa dhinac aniga miyuu ii gelaya? Waa maya. Ma caawiyo, asxaan in yarna uma galo. Wallaahi inaan been sheegaynin. Iyadaa soo oroday, gurigiisii baan hor fadhiistay isagoo shaqo ka yimid. Baq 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 baq, wakaa gurigiiba alaq u soo tir. Sheekada idinku dheerayn maaye. Way soo fadhiisatay, kamaraday shidatay. Shiduu ku yirnayaa kamarad, kamaraday shidatay. War ma beentaybaa? Dadkii u maqnaa, tolkeedii wuxuu raadinayay, caybay ka soo xidhay. Suga, muudgala, muudgala walaalayaal. Caybay.
Waa iga soo qosol, iga soo fakad, sorry.
Kaliya qosolka biliis, qosol ma jooga, jihaad baynu ku jiraa. Waxay tidhi waxba ima tarayaan. Intay reerkii dhannaacayday, ma raba inaan qof reer bili aadan oo Soomaaliyeed waxay shubaysa aan soo sheego. Asxaanna ima gelin bay tiri. Markaad wax tahay baa lagu rabaa. Rashka ninteey ninteey baa waxay tiri, aniga cidna wax ima tarin, mana raba bay tiri. Intay reer way muluq ka siisay. Wataa hadalka Ugaasa Daawud waa runteed. Way la hadlayeen, waxbaan kuu qabanaynaa bay lahaayeen, meel bay fadhiisanayeen, way la gooyeen bay tiri. Mana raba lacagtiiba. Wiilka yaraa qoorta dhuubnaa ula timid, suu doonuu lacagtiisa ka yeelay. Waa og yahay isagu, sheekada waa hayaa, raalli buu ka yahay. Kow, halkaa markay marinaysa Ugaasa Daawud waata way soo u timid, qolkeeday soo qabsatay, way ka turtay. Waxba iimaaha bay tiri, gobtaanba wax moodaya, guntaan raacay bay tiriib horena tiri. Halkaa markay marinaysay reerkoodii kor bay u laashay. Reerkan ayay ammaananaysa. Haa, dab weeye Daaroodku, Majeerteenta waa gob. Diyaaradaha ayaa waxaasay uruurinaysaa, isagay u geynaysaa. Finally, dad waaweyn baynu nahay, hadalka waxba wadi mayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Istaahil isma bedelayso walaal, waa dhaqan ay leedahay. Annagu ma nabcin, wax gooniya yeesha ma jirto. Xitaa dhagxumo naguma hayso, waayo annagu qabiil ahaan haddii leeyahay qabiil lama wadaagna, dad Soomaaliyeed oo diinta u jihaadayaana. Xitaa annaga dhagxumo naguma hayso waxaan lagu samaynayo, waxaan ay samaynayso.
Dullinimadan waxaa ninku ku samaynayo, siduu u gelayo, xitaa kor baan u tuuri karnay, waxba naguma gelin. Laakiin baa meesha taalla, isma bedelayaan labadan qof. Maalintay u baahnayd ee ugu baahi badnayd waxay ahayd maalintii wiilka yarkaa ku qabatay kamaradda, ay tiri wax weyn buu leeyahay, way wacday, ii turjubaan bay tiri. No, maba aqaanuu yiri, wuu diiday inuu turjubaano. Wiil ay ka baratay bahalka Instagramka ayaa u turjubaanay, wuu diiday. Hal maalinna umuna tegin, waxba kuma falayo. Hadda caawa maantadan ilaa runtaa la sheegaayo ay saas antaweerayso, lacag uu ka rabo, lacag money money uu ka rabo. Walaal, u imaan maayo, dhihi maayo war waana kane yalaxumuu la soo qabsado, war waana kane, haddaan khaldamay tolow gabadhiinnii, haddaan ku khaldamay waa kane, Soomaaliyey, khaladkii waan ka noqonee, xaggeen wax ka raadinaa, ila farsameeya, wax nala raadiya, ma dhahayo. Waa dhabacanya. 14,000 ba hadda lagu dhuftay, waxay ku dhacaysaa beebelkiisa, hadduu kala baxaya, gacanta intuu qabtuu khamri kasoo dharginaya, isna ka dhargaya. Marka Soomaali Maxamed, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa aqoonteeda iyo khibradaan leeyahay. Qofka markaan saa u eego, Style dadkooda ma rabtaa? Maya, ma rabto. Karti ma leedahay? Maya, ma leh. Nothing. Chance bay haysataa, fursad bay haysataa, batulatilaan bay timid, sharci bay haysataa, danaheeday raacan lahayd. Inan yaroon rabin oon qabin kuma dul wareegteen. Biyo u siinaysaa dadka la dhashay oo dhan, reerkooduna boog bay ku tahay. Ma isbedelaysaa? Maya, isma bedelayso. No, inta wiilkaa qoorta dhuubanu nool yahay isma bedelayso. Wuu ku ciyaarayaa, wuu baabinaya, wuu soo fadhiisay, wuxuu yidhi ma qaba buu yidhi, anigu waa khaldamay, yaag iyo kor baan u tuuray. Isagaa odhanaya hooyaday cay, isaga ayaa yidhi hooyaday cay, isaga ayaa yidhi Daarood baa kaa qaatay moobeelka, ugu dheh ma Jarmal baad na yaqaana annaga? Waa maya. Isagaa yidhi Abgaal cay, sida dameeraha iyadoo ceysay duubanta, wax kasta isagaa samaynaya. Marka ugaasa Daa'uuday, in adeer, naagta naag idiin qabsoomaysa maaha. Waxay idinku tahay boog bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, mana daynayso. Taalanti male. Waxay aamintay haddaan ninkaa qoorta dhuubane xaaraanta ay kula nooshahay aanay wadanin inaan la daawanayn bay aamintay. Qofku waa wuxuu barto, khamri buu ka dharginayaa, afka afka kuu geliyay bay leedahay. Walaalay, muudgal wuu gelinayaa, bilyan qofoo daawanaysa. Musqusha gal markay leedahay ilmaan baadhaya, uur ma jirin walaal, uur wax uura jiray ma jiro. Markay leedahay ilmaan baadhaya, mu labada gacmood qabto leedahay na iimaanka Alla kaa qaadiye, fadhiiso, way maqli lahayd isaga way maqli lahayd. Laakiin miyuu rabaa? Maya. Nimankii baa jooga uu ku yidhi ma rabo, mana qabo, waxna igama gelin. Ma ka hadhaysaa? Maya. Waa la ogaasay. Marka ya idin ceebaynin, ha soo dhawaysanin, waxba kuuma aha. Karti ma leh, calako weeye, calako, karti ma leh. Annaga dumar ahaan ayaanu danqanaynaa. Lacagtaa faraha badanay gurayso isagaa ku fataalaya, wuxuu doonana ku samaynaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey, Style hal bay samayn kartaa hadda, waa qof weyn, ilmo yar ma aha. Maadaama ninkan walaalo istaahila una ku rabin, waxna kugu falin, xaaraanta iska daa, sharci baad haysata. Amoora wuu kuu sheegay, ninku waa nin fiican buu yidhi Amoore, inkastoo khalad kelmadaasu ahayd, Istaahil lama hayn kara buu yidhi. Hadday danteeda raacanaysa, ma cid baa labada lugood qabanaysa? Waa maya. Gaari bay ku wadaa, lugayntiibuu joojiyey, sur special buu tashaa walaal. Hooyadii bil walba saakaa la ii sheegay, adduunka lacagta uu shubayoo kale weligeed ee leed lama arag. Nin low layfo dhulka jiifay buu ahaa. Walaalayal, ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, Istaahil isma bedelayso, iyadaa gacanta isugu haysa inay noolaato iyo inay noolaan. Fursad bay u tahay ay ku raadsanayso caydheeda, shaqadeeda ay ku raadsanayso, dadka Soomaaliyeedna ay la dhaafayso akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada. Waan waxay tiri ku tusaalaha ugu gaabaneen ummadda u sheegaya waxay tahay inaanay isbedelaynin qofkani. Hooyadii bay cayday. Markay hooyadii cayday, isagaa odhanaya cay. Markay hooyadii cayday, waanu bararay afar, waxaan dul taagnaa 4 saacadood, ludaha bararayo, diricii baan siibtay. Waxaan idhi diraca ma gashanay, hadda waa ninaan qabin. Riboodkeenna aynu wadanno, danteenna aynu wadanno. Dadkooda ma rabto, uma qabsoomayso. Hooyadeed hadday maanta timaado tirada qooryaro ka har, baloog bay ku qabanaysaa. Waxyaalaha ay samaynayso walaala gabadhani, waxyaala bini aadan waa fooqal sharac weeye. Udgoon badanaa afkiisu, udgoonaa udgoon markuu khamrada la cabo wey walaal. Kawaasada awde waxaan kuleeyahay ololahan walaala si aad ugu jirto ugu jir, halkaa nagala wad, boog bay idinku tahay. Waxaan kusoo gabagabeeyey, ummadda Soomaaliyeed marna hauga kicina, aynu iska saarno ilaa ay magaaladeeda intay ku noqoto keligeed. Hadday tahay in adeerkeed taliya markuu watay Walaa Cabdilaahi Diifla waan ka reebay in adeerkay taliya markuu watay ummadda dhibkan kuma hay, waayo ninkan waa nin ilbaxa walaale, xashiishkuu geynayaa, meelaha daran buu geynayaa, jareertuu geynaya. Markii dadkiisa u tagayna wuxuu yidhi mana qaba, shaqana kuma li. Ma ka hadhaysaa? Ma ka reebi kartaan? Maya.
Dameer iyo labadiisii dhagood weeye. Horta labadan qof, Rashka hadduu idhaha Istaahil ma qabo, isagoo le ma qabo bay haddana waxay ku kaliftaa inuu cagaha u maydho. Horta taa waa in la fahmaa. Isagoo caayaya oo meel walba ka caayaya bay haddana wax allaali waxay doonto ka samaysataa. Labadan qof laba qof oo isku darajo ah weeye. Waa laba qof oo isku darajo ah, ma aha laba qof oo kala darajo ah. Hadduu dhaho ma qabo, muxuu nagu lahaa habeen dhawey toole? Halkaa intuu noo soo istaagay, shaqo Ilaahay kuma lihi aniga, gabadhaa waa kala tagnay. Caawana hanjabaad buu noo soo diray. Wuxuu yidhi qolalkana laga soo riboodaya iyo dadka waardiyaha naga ah, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday buu yidhi, aniga reerka aan ka soo jeeda buu yidhi, WhatsApp group baanu ku shiraynaa, qol walboo nalaga riboodo inaan isagana dhulka la jarno. Ma isagaan riboodna mise Istaahil baan riboodna? Lifeba muu soo gelinay. Soo Istaahil maha wuxuu u hiilinayo? Soo habeen hore maha wuxuu lahaa gabadhan shaqo kuma lihi? Horta waxa kani waa wax nacladi ku dhacday, waa waxaa hooyadii lagu hor caayayo, waa waxaa aabihii qabriga lagala soo baxayo, waa waxaa aan sharafta lahayn, waa waxaa qabiilkiisii ceebeeyey, waa waxaa inangumeedka ah, waa waxaa yixirka ah. Daaseed labadooduna waa isku mid. Ha Style waa dumar, dumarku wax way ka qaldami karaan. Hadday doonto waa dhimirka, way xanuunsanaysaa. Hadday doonto waxaan kugu dhiyay balwadani waxaan uu siinayo, hadday doonto isagaa wareerin kara. Laakiinse ninka looga baahan yahay inuu sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo calankiisa iyo cidduu ka soo jeediy, qabiilkiisa iyo waxa uu yahay inuu ilaashado waa isaga. Isagaa miir qabay dee. Gabadha tan iyadoo qaylinayso le nin baan rabaa, waa kana ha soo gasho TikTok. TikTok qof waliba waxbuu ku yimaadaa. Naagaa isqaawiyo iyagoo qaawana waa udahaya soo gala si ay caan u noqdaan. Naagaa iyagoo asturan soo gala. Wax macnaataasi ma keen. Laakiin muhiimiyadda waxay tahay, ilma adeerayaal, ninka raggaa iyo qofta dumara isku teetal maaha. Ninka raggaa isagaa looga baahan yahay inuu tanaasulo, isagaa looga baahan yahay inuu go'aan gaaro, isagaa looga baahan yahay inay dadkiisu qabsadaan, isagaa looga baahan yahay inuu xishoodo, isagaa looga baahan yahay inaan waalidkii lagu horcaayin. Xaqiiqada dhabtaa inaad marka laga hadlo, makhnuud weeye niyow, run baan nii sheegaynaa. Dadkiisina way naceen walaal. Ha annagaa Harti naqaana, annagaa Majeerteen naqaana, annagaa Daarood naqaana, annagaa wax u dhalnay, annagayna dhaleen. Qof xun oo nijaasana ma rabaan dee walaal. Way naceen, layskuma hayo, cidi uma hiiliso, cidi ma sibood garayso, waa la ogyahay Rashka. Laakiinse labadooda markay noqoto, mar walba isagaa nin ragaa. Maanta markuu arkay in inantii la difaacayo la daba taagan yahay, halkaasuu soo istaagay. Haye, awalba xumaanta way ku wada jireen. War riboodka naga daayo Soomaaliya, waanu soo rujuucaynaa muusan dhihin. Halkaa intuu soo istaagay buu yidhi aniga gabadhaa shaqo kumali, waanu kala tagna. Laba cashuur naga maqnaa, galabtuu noo yimi. Wuxuu yidhi yaa soo aniga maaha qofkaa daba socotaana waardiyaa ka haysaan, soo Istaahil maaha? Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan qolalkaa naga soo riboodaysaan, annagana aan idinka riboodno. Muxuu markaa kaga duwan yahay? Wax allaali wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Labadoodu waa same same, waa isku mid, waa isku hal. Mar walbana rag iyo dumar markay noqoto, Ilaahay nin ragaba mas-uul ka dhiga. Ninka raggaabaa loo baahan yahay haddii xitaa isagu uu doqon yahay inay tolkii wax u sheegaan. Ha meesha fadaxadda iyo ceebta ka soo gaarsiy inuu ka taga isagaa loo baahan yahay, isagaa loo baahan yahay inuu ka fogaado. Ha adduunka cidna lacag kama waayin, isku meel bay dadkani joogaan. Hadduu kana caydh qaato, kana wuu qaataa. Isagaaba shaqaysta, gabadha tan maba shaqaysataba. Muu ka danaysta, muu ka tago, muu tolkii kaxaystaan, muu cid noqdo, muu sharaf yeesho, muu iswaaniyo, ma cid waaniso uu helo? No way. Waa laba qof oo fadaraa oo laysu dayriyey, isku simaana dhulka looga taagayaa niyow. Haddii Istaahil la maago, isna waa la maagaya. Ha wax qabiil la yidhahay matalaana maba jirtaba dee. Laba qof oo xun oo aalkoleystayaal oo dhulkaa wareegaya, qabiilkay matalayaan waa ilmahayo. Xaggee bay ku nool yihiin? Ilma adeerayaal, dabaan anigu run baan nii sheegayaa. Qof cirka ka soo dhacayna ma jirto, qof dhulka ka soo baxayna ma jirto. Qof walba hooyo, aabiyo tol baa dhalay. Adduunka lagama teginoo aakhira laguma wada xisaabtamayo. Ifka dushiisaa la joogaa. Jarmalna Soomaali baa ka buuxdo, gaaladii degneyd Soomaali baa uga badan. Waa la qaban karaa, waa la xidi karaa, waa la dacweyn karaa. Dadkoodii way soo dabageli karaan. Hooyooyin bay leeyihin, aabooyin bay leeyihin. Qof xamaasad qaaday ama qof qadiyadi soo qaaday ama qof qabiili soo qaaday meeluu ka hadlay ama TikTok, dee in adeer waxaas waxba ma sheegaan. Dadkan dad baa dhalay, dadkii dhalay ina adeer macaan markay saa u eegeen.
Waxay ka doorbideen inay is ag taagaan oo xitaa dacweeyaan inayba ka aamusaanba. Aamuskuba waa jawaab. Ha, marka muhiimiyaddu waxay tahay gabadhaasu haddii ay Soomaaliya halkaa timaado oo ay isa soo dhiibto oo ay tidhaahdo: "Soomaali Nebi Maxamedey, ilma adeerayaalow, shalay sidii aad igu ogeydeen iyo sidii aad igu taqaaneen iyo si u dhow toona noqon maayo. Walaalayaal, waan isbedelay, waan xijaabanayaa, TikTokaygaasaan iskaga xaraabaysanayaa, Ilaahay dartii igu daaya," hadday tiraa, niyo anigu waxaan aaminsanahay dee in la daayo oo faraha laga qaado oo aynu eegno bal inuu qofku isbedelay inka ilaa annagu maanaan dhaline. Hadday qolkaa Cumar timaado oo ay tidhaaha: "Guys, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay dartii igu daaya, waad iga ooyiseen oo waad i dhibteen, ilma adeerayaal, raaligelin baan ilma adeerayaal oo Soomaali siinayaa, hooyooyinka Soomaaliyeed baan raali gelinayaa, kaadidan halkaa keena baan raaligelin ka bixinayaa, dhaqan xumadii iyo sinadii iyo macsidii aan idila soo hor istaagay baan ka toobad keenaya, waan tukanayaa, Ilaahay baan ka baqaya, dharkaygaan gashanaya," hadday tiraaho, dee inaadeer waa inaan Soomaaliyeed, waa la daynaya.
Waan kugu gafee, kun jeer raalli noqo hadday dhahdo, waa la deynaya.
Haa, haddii ay tiraaho.
Ilaahay oga baahan, fiiri, Ilaahay oga baahan raaligelis. Ilaahay meelay taagan tahay ma dhigo.
Soomaaliya hadday gabadhaas, hadduu qofka in la caayo iyo in la riboodo, dee inaad la isuguma daro. Ribood baa socda Soomaa, qol walba waa lagala degayaa, dee caayidaa laga daayo. Taa dee anigu waa fikirkayga qofka.
Kuuriya qaali, maxaa isku bedeshay? Soo taa isla wada caynayna, walaale, ani ma jecli saas.
Adkaatoo fogaatay, sheekadii waa xumaatay.
Hadda maxaynu ku ballanay?
Soo taa isla wada caynayna, maxaa kugu dhacay, baayo?
Hadda maxaynu ku
Adkaatoo fogaatay.
Maxaa dhacay?
Maya, dhegeyso, in ficil gacanta in laga shaqeeyo hadda soo iskuma inaan ogeyn, anigu cidna iskuma bedelay.
Qaaliyey, maxaa dhacay adiga dadka ma
Waa in gacanta laga hadlo horta. Dhegeyso habra, annaga malaa'ig baa garbaha iyaga saaran 24
Walaal, soo sinada ka hortagaya dalayno, sinada way iska qabanaynaa labadooda, isagaaba sii xun ma istaahil. Dadka waxaan la hadlayaa reerkeeda ah. Halow, annagu ummad Soomaaliyeed isku duuban baan nahay, qabiilla kuma soconno, Ilaahay dartii baan u soconnaa. Labada qof anigu waxaan u badiyaa jafitaanka, run way ogta, isagaan u badiyaa, waayo dulmiga lama taageero. Dulmi buu ku hayaa, lacagtuu ka qaadanayaa, wax kastuu guranayaa, hadda isagayba u shaqaynaysaa, markay u baahan tahay wuu ka dhuumanaya, asxaan uma gelayo. Gabadhaa waxaad ku cafiyi kartaan waa reerkooda hadday cafiyayaan. Islaantaa waxay ilmo yarmaha, waa qof weyn, waxay ku cafiyi karaan ninka ay ka kaxeeyaan. Laakiin ninka aan rabin ee aan qabin, walaalle, ayay hadday la joogto, walaale, waa arrintii foolxumadii iyo sinadii iyo wixii meeshii bay ka soconayaan. Istaahil lama rabta ninka inay ka tagto, waxay la taagan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuuriya soo qabo. Ummadda Soomaaliyeed, labadooda ninkaa xun wuu isticmaalayaa, walaalayaal, brainwash buu ku haystaa, lacagtuu ka qaadanayaa, wuu faraxumaynayaa. Balwad ayna aqoonin, haddii xitaa taqaanayna balwad yar bay taqaanay, balwad ka tan weyn buu siinayaa, cirkaasay maraysaa. 12-ka maalinta wuu jiidayaa, iskool ma aadayso, gaadhi bay ku qaadaysaa, gaadhigaasuu fuushanaanayaa, wax allaale iyo waxay haysatoo dhan buu ka qaadanayaa. Anagu mowqifkaygii baan taagnahay, tanimada qaada, Soomaalinimada qaata buu yidhi. Anu naagtan waan iska wadwataa, macid baan wax yeelay. Ujeedadiisu ninkan fahma waa lacag un, lacag un buu rabaa. Istaahiley, waadna maqlaysaa, annagu dumar Soomaaliyeed baan nahay, fisqiga iyo sinada ma ogolin. Ninkaa lacagtaa doonta si ha ku baraan waasha kugu sameeyo, qarsa waxaaga. Waxba haddaa doonta annaga xitaa ha noo iman, qarsa waxaaga, qolkaaga soo fur, 12-ka maanta u shaqee, halkaa u fadhi, u gee sinada. Laakiin jidaad ku shaqayso iyo meel aad istaagayso iyo qabiil aad caayaysoo dambe, walaal, ma jiro. Haddaad dadkaaga raacayso, ilmaadeerada intaad u qabsoonto, beenaley baa tahay, ma rabtid. Intaad u qabsoontaad soo degataad leedahay: "War ninkan yarkee qoorta dhuban ma rabo." Bannaankaaga aad maraysana annagu kuma haysano. Annagu faacishka ayaanaan rabin, halkaasaan ku taagannahay. Way soo gashay, riboodgaraya ummadda Soomaaliyeed, halkii un baan taagnay anugu. Laakiin mihii naag Rashka uga hiilinaysa istaahil. Rashka waa dulmilow, isagaa dhacaya, isagaa dhibaataynaya, isagaa u shaqaynaysa, asxaan yarna uma gelayo. War isbitaal buu geeyey, been buu sheegayay, naagaan uur lahayn oon shaqo ku lahayn buu intuu kaxiyey. Isaga way ogoshahay hadduu yidhaa: "Na walaale xishood, na waan ku mehersanaya, na masaajid baan ku geynaya, na qolkaynu wada degayna." Walaale, waa naag uu sharfay. Isbitaal buu geeyey, maradiiba dhooloq dhoq bay iska siisay, waa ag fadhiyaa, cuntu afku garay, hooyadiis bay caayaysaa mooye, aabihiis bay caayaysaa, danna kama uu lahaa. Lacagtaasuu rabaa walaa, lacagta gabadhan reerkooda ninkaa ka reebta, otherwise luuqa ha la gasho sinadeeda. Annaga ummad Soomaaliyeed baan nahay, tiim waxaanu na xaqu dirir washamsida ma joojinayno, waa ku qaadaynaa, waa ka saaraynaa meesha, waa haysanaynaa, mana caayayno.
Mana cadaabina, laakiin dhaqan xumo diintayada lagu ciyaarayo ma ogolin. Istaahilna isma bedelaysa, annagaa ku og. Hadday isbedelaysa hadda dadkeedii ugaasa Daawud waata gabadhan yare sharafta leh ha raacdo, ha tiraada adeer intay wacda lambarkeeda way haysaa, dhibaatadii gaadhay waan ogahay, dantayda raacanaya, iskuul baan aadaya, ninkaa iyo baarliinba waan ka tegaya. Laakiin naag tumanaysa oo nin yar u shaqaynaysa, walaalo sino hortayada lacagtaba waxay ku helaysaa, hortayaday ku helaysaa lacagta. Afkeeda ka sheegtay, haddaana nin wada nin bay tiri oo rashka fideoga aan la soo duubo malyan baa i daawata. Waxayba aaminsan tahayba walaale, wax looma qirmiri karo xumaantahay hortayada ku samaynayso inay malyan ku daawanayso. Annaga maxaa naga galay? Aabihii ha cayda, hooyadii ha cayda, laakiin annaga carruur yar baan haysanaa. Aabihii ha caydo, hooyadii ha caydo, Puntland ha caydo, annagoo Daarooda hana caydo, Harti hana caydo, waxay doontaan na caydo, annaga zinada ha naga dayso. Ninkan waa la arkay, waa la soo waraystay, waa loo tegey. Wuxuu yidhi anuu mana qabo, mana rabo, ma guri baan la deganay, lacagtaan gurtaa. Carwakaas hoostaa kusoo qoro hadhow maan dhihin, waa been walaal, Ilaahay baa laga baqaa.
Astaahil caawa qof ay wax u gasho oo qiimo yar ay u gasho oy sarif yar u goyso ma jiro, oo wallaahiya ma jiro. Nafteeda inta qof iska dayda caawa waxba uma gasho. Qanja weynana waa la mid, waa qanjiyo wiraf kale oo meesha jooga maanta isagoo dhahaya waa arkaya goodi goodi wax si goodis goodis camal u hadlaya waa u jeeday. Laakiin anigu waxaan leeyahay la daba dhigo, babta ha laga suro, asna teetaha dhulka iyo afka ha loo dhigo. Waayo nin wuxuu nin yahay oo damiir leeyahay markuu qofka lamaanaha uu ka waraa, qofka saaxiibka keliya aaba ku astura, qofka saaxiibka kula ah aaban kugu fiirsanba waxyaalaha qaarkood, kaa ceshada wixii qalad ah, ku yidhaahda walaal meeshan kuguma qurux badnee ka dhaaf. Asagoo gabadhii soo maray oo nikaaxa iigu soo dhaca yidhi oo waa soo guursada yidhi, aa hal dhaqan laga waayey, hal dhaqan oo qiimo leh oo sharaf low gabadhaas ku garab taagayaa laga waayey. Hal habeen ka mid a badarka ay inta cunta labada shaaribood ay ka daadaysa hataa naasaanu dhaqan maahane, lagumana aqoon jirin Soomaaliya anagu nahay, aan xishoonna walaalay, kaamiradan ka leexi hataa waa gabadha waa dhihi waaye. Makaasaa ku raba? Makaasaa rajo kaa leh? Makaasaa dan kuugu jirta xataa inuu hal habeen ku ag fadhiyo? Ninka raggaa waa midka dayaca kaa ceshaday, waa midka ku yidhaah ka joog waxaanaa qalada walaal, walaal si ahaantaada mustaqbal ahaantaada ka kaa naxa, kaasaa ku anfaca. Qanja weyne ma baabkaas ma ku jiro. Qabiil markay noqoto marka, ama adigu Qanja weyne faamilkiisa ha noqoto ama faamilkaaga ha noqotee, waa lagu dhibsaday Astaal, waa lagugu dhibsaday. Ayaantii hore waxaa lagugu sirsiri jiray aniga reer dumaashiyaalkay walaalaha, adiga dumaashiyaalkay waa ku rabaan. Waa tii lagaa keenay waxau ahaydtay guntaan mahol woodayaa may ahayd, waxay dhehaysa gobtaan hadda raacaya. Tii kaa raacday, tii kaa raacda waa ogeed Astaahiley, tii kaa raacday waa ogeed taas walaal. Marka haddaad istiri waa lagu meeshaas waa lagaa raba, waa asagaa ku soo afjaray, asagaa inta ku wado qol fata kugu siiyey, bahdilkaad ogeedaa kugu dhacay, raalliyow ku ahaa, waa uu ku afadhiyey. Haddou ku rabay muxuu u dhihi waayey gabadha ha iga bahdilnina, oo hore isaga tuuri waaye, oo naayaa dag kuu dhihi waaye? Jabkow kula rabay, siyou kuu bahdilaya mana aada ogeyn walaal. Marka waa kugu daadatay. Dhaqankaasne meel laga yaqaana ma jirto, dhaqan Soomaaliyeed maahan. Meel baad u socotay, meeshii aad u socotay intaada gaarinna Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankooda waxay yihiin aan ku baraynaa si toosa. Meel walbood ka soo gasho riboodka jarrag. Qofkii weliba iigu yiraahdaa Astaahil oo kale meesha joogta, ismaqashiisa la yidhaha, waa been. Astaahil oo kale meelay joogta maba jirto iyo Qanja weyn. TikTokna hadda ka hor kuma anaan arag noocaasoo kale. Marka waxa waaye riboodkan yaan la kala debin, yaan la kala joojin, yaan la daalin, geeska ha laga galo. Waa neefsaynaa annagu meegagiyaan qaada weyn. Astaahilay naagtii la arko Daarooda ila hortaaganta waa qaada waaye meegii, been ma rabo. Haddaan riboodo xaggaan ku arkaa? Meegayga freeshaan u qaadaa, waa anigii riboodan ku hadlaa.
Dhinacaan ka wadaa riboodka haddaba ogo naagihii meega ga'aawe waa wax ka wadaa aniga riboodka.
Habargidi run badanaa wallaahi anoo Daarooda.
Fariisay rabtooy meega Hawiye iyo markaan u kala fariisana Daarood tii Astaahil isoo hordhigaysay caawa i dhegayso Astaahil anaa wax
Waa runtaa, iyadaan mee kuugu qaadanayni. Runtaa wey.
Marka aniga waa riboodka kaalinta koobaadan ka ahay, waa ku bilaabaa iyadoon weliba qofkii ila murma xataa jaw waa u taagana. Xaad ku taageeray Astaahil? Tolkeedii ceebaysay, wiilashii la dhashaa ka kaftami waayey, raggii celinayay cuntay, wiilasha ay ceebaysay oy tiri mid walba saanu iga rabay, asagaa saan iga raba, ninka bahdilayana aysa u jeedinaa ciil ugu disho oo nin walba ou maaga naajoog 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 dheh. Maalin dhawaad hooyadeedaa la caayayo, la dhahay dhaqankan ayadaa rabtay intay gaal raaci lahayd gabadhaydu ninkaan hay ag joogtay tiri oo waa lagu sixray. Meeqa familaad familkaaga dhib u keenta? Meeqa jeeraad familkaaga waxayse ahayn in laga dhiga aad u soo shaqayda? Riboodaa kugu filan. Bag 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 meeshaad joogtaba qanja weyne ha lagu daro, yaan laga reebin. Kaalinta koowaadba ayada haddii laga dhiga, labaad isagana ha laga dhigo. Qanja weyne galabta waa booteeyey, wuxuu ku bootay ahaana waa been. Maalin cadow inta xoolo u doonta qabiilka uu ka dhashay ay dheheen gis waryaa baxay dheheen waryaa meeshaad waxa ku joogta soo sheeg, say barqacad u diideen xoolahoodii. Ma fahanteen? Yaan laga neefin, ha lagu wado ama maanta halkaas hadday inta soo fadhiisato tiraa waa tana sulay dib dambe u noqon maa, xijaabkaygu waa ii jaranya, idin maagi maa, raalli ahaada, dhaqankii Soomaaliyeed oo wanaagsanaayaan la iman, nin sharaflan guursan, halkaasaan ka baxayaa. Weliba inaad adaa sheega dalqadu afkiina adinkaa ku sheegteen, maanaa isfura idin adinkaa afkiina halaa baxday, labaa baxday, saddexaa baxday, ugu dambaystii suubis ma jiro, suubis ma jiraa, suubis wax la yidhaa ma jiraan, ma jiraan suubis, suubis wax la yidhaa ma jiraan. Horta dalaadadii baa dhimatay maalin dhow garooba hastaahil dhaga dhexdhexaad ugu dhaganeed ninka markii maalin dhoweed garoobaan hadhayde garoobaa tee inuu ninku ajaanibka yahay sooma ogid? Xaa kugu dhaji? Sababta kugu dhajida maxay ahayd ninka ajaanibka ah? Astaahil waa lagu riboodaa caawiye beriyaa walaa lagu riboodaa. Adaa dalbaday gabdhihii dhan oo qoyska Hawiye la yidhaah ka dhashay af ceebayday. Asaa hadda waxaa la taagan yahay naagaha Hawiye oo dhan asaan u yaal aa la taagan yahay. Magaxumadaada marka qabiil gabdhahood intaad mara laheed keligaa aad madaafkaa sii haynaa walaal, waa kugu goobaynaa. Weliba saddex ciwaanaan soo qaadaa asaan markaan kan kaa riboodan ka kala haddana kaa ribodan ka kala kaasii ribodan ka kala kaasii ribodan sidii jinniyaan u shaqeeyaa xataa adaana keena gabdhihii magaca kula ahaayo kugu familkaayo kugu firkaayan ceebayda dhaqankiyaad dhumiday Soomaaliyeed. Meel xunaan u socdaa afkaagaad ku tiri, afkaagaad waxaad ku tiri meel xunaan u socdaa oo tan ka daran. Adaa yidhi iyadoo duubanaan hayaa xaggaad u socotay intaada meel xun nagu gaarina haddaanba hawada kaa saarna see u aragtaa? Intaadaba qolo kale adoo haddana bajaqsiyaha badan aanaan arkin haddaan hawada kaa saarna see u aragtaa walaal? Marka halkaas waa ku saxantiin, guulaysta, hore u socda. Weliba qanja weyne iyo ayada markii xoogta laga soo jeesto wixii kaloo karifkariflana hooshkaan ku qaadayna hirjig waa lagu qaadaaba. Heerkii dhaqan xumo taageeraha oo dhan waa lagu qaadaa, xataa beedkaa laga haraa, hataa loo joojimaa waa la ilbaxa meeshaan. Qofkii Astaahil taageeri doonow waa jeebkaaga iyo jelmadaada. Haddaba tabartaada iyo ciwaankaaga cunkaa u tasho, hawl ku taalla waayo dhaqan Astaahil aad ku taageerta meesha ma yaallo. Huuh, qabiilkii ka carara barqo nuuca inta qofood oo Astaahil lamidana yaa la dhaafi. Dhilooyinka nimanka ruuga oo qolalka soo koraa oo sharmuutooyinka oo waxaan kura iyagoo duurka socdo oo wada asbaxyaasha oo ay ugu horeydo naagta ugaasan laleeyaho shaarmuutada oo qaxbada qolka Cabdijaadir timaada ha lagu bilaabo, ha lagu bilaabo kulli inta ciyaal suuqad ah oo magaca sharafta le xataa ku qoraysaday, magac sharaf le iigu soo qoray. Dhoof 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 ha loo taabto. Sharmuuto waa ingiriisiya la'aan in lagu bilaabo banaanka iska dhiga, waxbana idinku tegi maayaan magaca Soomaaliyeed. Waxba caddaanku intana arkaanay leeyihiin naagaha Soomaaliyeed absaana iska dafaqsada.
Hadda gabdhaha dabadda jiraa halis ku jiraba, kuwa dalka jirana waa caadi inay dhahanaan ka soo dhow. Joojiya, bilaabo, ha lagu bilaabo, hore u socda, guuleysta, kalaama harooyinaad tihiin, ha kala harinina. Anaguna waa idin geesa soconaa, waa idin geesa soconaa. Meeshii dood iga timaada hataa hirig aan leeyahay anugu carar. Waa kaasa.